Muddo kadib waxaan ka tegi doonaa Malaysia. Muddo kadib waxaan ka tegi doonaa saaxiibadeeda. Muddo kadib waxaan ka tegi doonaa asxaabteeda. Maanta ayay noqotay in aan ka tago Malaysia oo aan u safro dhulkayga hooyo. Dareenkayga lama soo koobi karo. Dhib ay u yahay safarka, waqti dheeraa la galaa, diyaaradaha way isbabedelayaan, rafaad badan aa dareemayaa inaan yani safarkan aan kala kulmi doono. Rafaadkaas iyo dhibkaas iyo waqtigaas dheer ee hawada lagu jiro waxaa ka dambeeyo raaxo, waxaa ka dambeyso inaan dhulkayga hooyo aan ku faano, waxaa ka dambeyso meel aan sharci lii weydiinaynin, waxaa ka dambeeyo meel aan ku raaxaysanayo, oo welibana waxaa ka dambeeyo meel aan lii dhihi karin maxaa samaynaysaa oo maxaa qabanaysaa. Tan xigtana waxaan u mahad celinaa asxaabtii quruxda badan ee marba maalin ka dambeysa aan baranayay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, all of them, asxaabta, walaalaha dhammaan ee Malaysia waqti qurux badan aan ku wada qaadanay from 2012 until now. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mudnaanta ugu dambeysa waxaa siin doonaa insha Allah safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkan Malaysia oo iyadana maasha Allah lixaad weyn ka geysatay yacni safarkeyga. Dhammaan mas-uuliyiinta waa mahadsantihiin. I can't wait to see my homeland.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا مقدشو مرايدني.
Addis Ababa ayaa joogaa. Ciilka ahayle dhaafyaaqe imkiya dharkay igu rid dhahay no imkiya dharka iskaga bedel lahay igu rid dhahay, because kuwaan aad u adag yihiin. Waxaa ugu talagalay kuwa dhaxanta. Soomaalina waxaa la ii sheegay in xil kuleel ay tahay, so marka waa iga rees, waa iga rees, waa igu raaxaysatay weli. Meesha ugu xumeed aalmara guys, haddaana naxsanay, wax yar ayaa ii harsan. Ma aqaan waxa xagga aan kala kulmi doono. Intaasoo khalqi isugeyso, intaasoo khalqi isoo dhaweyso, intaasoo khalqi aa aragtid, I don't know sida aad dareemi doono, oo welibana I don't know sida aan dareemi doono airportkii shalay la iga soo qaaday anoo dhaawac ahaa.
Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Naftiya dhiigaanu huraynaa.
Alxamdulilah calaa kulli xaal, saacadooyin kadib ayaa ka harsan safarkeygii ku aadanaa dhanka iyo Muqdisho. Waa sugi la'ahay. The time is now. Yeah, I'm going home.
Welcome Asad Xaajiyo to Muqdisho. Magaalo ka tagtay waxaa waaye adoo lagaa jecel yahay ka tagtay, adoo lagaa jecel yahay waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogto kulligooda inay u xamaasad qabaan, yacni inay mar uun ku arkaan magaaladaadii hore inay kugu soo dhaweeyaan. Koley Asadoo marti ma tihid, magaalada magaaladaadi waaye, ku soo dhawaa ku leenahay. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada ciyaal Xamar, waxaan ku leenahay magaalada magaalada waaye. Asadow, waa ku jecelnahay. Waxaa la dhihi karaa wanaaggii aad shalay beeratay mirihiisa ayaa maanta guranaysa. Aadaan ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho. Welcome to Muqdisho.
Waxaan leenahay walaal soo dhawow, ku soo dhawow dadkaagii iyo dalkaagiiba.
Ku soo dhawow magaalada Muqdisho, walaalkay Asad Xaajiyo.
Asad Xaajiyow, kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Waxaan ku jiraa YouTube-ka Asad Xaajiyow first one markii ugu horreysa waaye. Waa u jeediin maanta soo dhoweyntiisaan u wada taagannahay. Dadkan meesha niiga muuqdo, gabdhaha iyo wiilasha oo maaragtay issoo diyaariyeen, waxay u taagan yihiin Asxaajiyo inay soo dhoweeyaan. Asad, intaa in ka badanaa mudan tahay saaxiib. Waxaan ku leenahay welcome to Muqdisho. Qof walba wuxuu shaqaysto leeyahay. Asad dadkan asaa beertay, annagana waxaan u taagannahay maanta in aan soo dhoweyno. Ilaahay maaragtay hanugu guuleeyo inta noo dhiman. Aadan ii salaama.
Soo dhawow Asad Xaajiyow. Ani dadka maanta waxaa uga duwanahay Safraa ahay, anoo safraa dartiis u baaqday. Marka waa ku faraxsanahay inuu imaanayo, aadna waa u taageeraa Asad. Soo dhawaa abo.
Asad Xaajiyow, ku soo dhawow dalkaaga hooyo.
Welcome Asad Xaajiyo, walaalkay macaan. Banaankan waxaa u taagannahay oo saaka ilaa hadda qoraxdaan u taagannahay adoo weli soo duulin. Wax kale ma ahan, jecel lagu qabo waayo. Qoraxda xataa ma dareemoon, believe me. Marka ubaxan qurux badan, ubax ubax sida weli ma aragteen. Soo dhaweynta Asad lee laga arkaa. Asad, soo dhawow kule. Aniga tiimkayga sida quruxda badan oo maxay toola kuu soo dhaweynayno oo kuu taageerno oo kuu jecelnahay. Magaalka dee magaalkaaga waa marti kama tihid. Welcome. Dee hal labeen hadalka boobin keligay hadal, walaal macaan.
Waxaa waaye waraada waa kusug la'aan fahanti inaan ku aragno insha Allah. Waxaa waaye dadku jecel.
Sugi la'aan sooraar.
Sooroor sooroor ma diyaaradda waxaa waaye dad laga soo biib kara xitaa mujida kasoo buud ma fahanti baarshkud wax dirso baraada insha Allah. Waxaa waaye intaa u taagnahay waxaa waaye dartaada waaye saaglaadna ku taagna. Waxaa waaye soo dhawa baraada insha Allah. Dad badan oo ku jecel hadii meesha wada buuxo waxaa waaye.
Farxadan ii tahay inaan kasoo muuqdo ciwaankaaga. Hadalka ilooba gadaalka ka darsan waa hala yaabina.
Soo cel mar kale.
Farxada ii tahay inaan ciwaankaaga kasoo muuqdo.
Anigana waxay tahay farxaday noo tahay. Waxaa waaye soo dhawaa mar kale.
Ana horta wixii hadal waa soo dhameysay fahanti. Ana maanta waxaan fiirinayo cirkaan fiirinayaa.
Diyaarad suuqa.
Diyaarad walbo, diyaarad hal diyaarad marta waxaa la diyaaradda maaha, diyaarad kale waaye, ma fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan maanta waxaa u taagana soo dhaweynta the only one, maxaa leedahay Xamdirise?
Asad Xaajiyo.
So waxaa ku leeyahay welcome brother to your home aa ku leeyahay. Xamdi, maxaa leedahay?
Magaalo lagaa jecel yahay, anaga dhanaa ku jecel. Kusoo dhawow walaalkeen quruxda badan magaaladaada hooyo.
Dad bas ma ahan wallahi, waxay maraysaa shacbiyaday maraysaa, ma fahantee? Inta maanta kusoo dhaweeyeyso maahane inta magaalo
Qofuu Ilaahay jecel yahay dadkiisana ay jeclaadaan.
Qofku Ilaahay jecel dadku ay jeclaadaan, taas bee ma ahan. So waxaa leenahay haddaha.
Haddaha, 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 haddaha.
Alxamdulilah, ugu dambeyn waa imaaday. Ya walaal.
Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Naftiya dhiigaanu huraynaa. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Naftiya dhiigaanu huraynaa. Dhammaan dadkayagoon israacin, naftii hurda seexamayno. Dhammaan dadkayagoon israacin, naftii hurda seexamayno.
Waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan YouTubeley iyo TikTokley iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wasiirada, xildhibaano soo dhoweynayeen maanta walaalkeen Asad Xaajiyow. Aa ogtihiin shakhsi qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed macno u leh inuu yahay. Waxaa laga dareemi karaa soo dhoweyntiisii oo maanta meel la kala istaago runtii la waayey. Waxaan leenahay Asad, soo dhowaaw, kuna soo dhowaaw magaalada Muqdisho. Dadku jecel, qalbiya ku jecel, siyaasiyiintii shacabka Soomaaliyeed waa dad ku midaysan, waana dareemi kartaa umalaynaa runtii. Wax walba waxaa kaaga filan soo dhoweyntaadii ilaa diyaaraddii ilaa hadda aan joogno weli aeroboortkan gudihiisa ku jirno oo wasiirre iyo xildhibaano iyo ururka haweenka gobolka Banaadir, Iyo madaxdii gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada ku soo dhaweeyeen iyo dhammaanba golaha wasiirada hadda garbahaaga fadhiyaan. Asad qalbiyadeena ku weyn tahay. Marka waxaa la dhahay, mogtahay, waxaa jiro xadiidka ahay tahabu wa taxaabu, markii qalbiga la isku hadiyeeyo waa la isjeclaadaa. Waxaa waaye waxaad ka dareemi kartaa xadiid kalaa jiro dhahayo antum shuhadaau llahi fi lardi. Macnaha waxaa markhaati laga yahay maanta ummadda Soomaaliya markhaati ka tahay iyo adduun weynahaba intaba iyo Allah subxaana wa tacaala oo markhaati ka yahay in qalbi wanaagsan dadkan dhan ay kugu yimaadeen. Qof gaar ahaan iyo gooni kugu yimid ma jiro. Intaan waa ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo ku jecel. Asidoo waxaan ka baqnaba inaan xilalkeeni qaadatidba. Asidoo soo dhawaay, taas waa kaftan.
Nin dhalinyaro ah oo runtii taariikh iyo miisaan iyo sharaf iyo karti iyo dadnimo muujiyey, kana tarjumaya dhalinyarada Soomaaliyeed dhabar adeegooda, halgankooda nololeed, si kastoy iyo mataqaanaa xaal walba ay ku sugan yihiin. Asad wuxuu halkan ka baxay 12 sano ka hor dalka Soomaaliya, iyadoo niman khawaarija arxan darro ah ay runtii u geysteen gaf. Maantaytana dalkiisa iyo khawaarijta waxaan tusaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradooda ay marna quusanaynin, mar walbana ay u taagan tahay isgarab istaag. Aniga dhalinyaro ahaan ayay ii taabanaysaa Asad Xaajiyo imaanshihiisa. Waxay ii taabanaysaa qof waddo kasta oo Soomaaliya, qof walba oo hadda Soomaaliya jooga iyo xaaladaha uu ku sugaya markii la fiiriyo inuu rajo leeyahay. Asad waa rajada ummadda Soomaaliyeed, waa iftiin, waa dad nin hami geliyey shacabka Soomaaliyeed, tusinayana Soomaaliya iyo dhallinyaradooda inaysan quusanin. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahadnaqayaa Asad Xaajiyow dhallinyarada Soomaaliyeed siduu u garab taagan yahay, siduu u soo saaray. Dadku waa laba nooc: dadka qaarna waa ayaga ayaa is soo baxa, dadka way hilmaamaan. Laakiin Asad taariikhda aan ku naqaano, ku aragnay, ku daawanno, runtii aan fanisna ugu nahay waxa weeyaan markaan arkayno 27 qof, team 27 intaan ka salaamayaa, inuu soo kicinayo, uu leeyahay anaa hebel u furay YouTube-ka ummadda Soomaaliyeeday, si aniga daraaddeyda halkan ku raaca. Dhalinyarada ayaguna waxaan leeyahay fariin: Asad iyo inta la midka ah ee runtii halgamaysa, waxaan idin leeyahay halganka halkaas ka sii wada. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo quus la'aanta aad ku jirtaan waa himilada dalka uu leeyahay, waa mustaqbalkeenna. Maanta guud ahaan waa maalin shucuur gooniyey leh. Waxaan ku faraxsanahay Asad in aan ahaa qofkii runtii ee diyaaradda gacanta ka soo dejiyey oo ku soo riixay. Waxay ii tahay maalin aan xasuusan doono. Asad, dalkaagii hooyo, ummadda Soomaaliyeed iyo jacaylka ay ku hayaan, waxaan leeyahay runtii qof wanaagsan oo mararka qaar geemka markii la ciyaarayo markuu dhahayo waxaan ku haystaa haddii ani aan qaldanahayna hoos iga saxa, waa fiirinaya. Macnaha kartida bulsho isku wadka sida loo baahan yahay. Waxaan leeyahay runtii hadda haa, hadda haa, hadda haa, dalka waa socday. Asad, maanta waa inoo timaaday, dalkaagiyaa timaaday, laakiin waxaan hubaa joogitaankaada haddana inuu noo qorshaysan yahay balans waaweyn aan jecel lahay runtii in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed si gooniyana maantayto aan shacabka waqti kuu siino, galabta aad ku nasato, kadibna annaguna iyo waxaan rajaynayaa iska daba joog invitation ah inay kuusoo daba dhici doonto oo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa iyo annagaba in mataqaanaa si gooni aan kula kulmeyno, shacabkana aad u gudbin doonto runtii damiirkaaga iyo dareenkaaga ee dalka Soomaaliyeed aa u haysid, aadna aragtid dalka say kuu jecel yihiin. Kusoo dhawow Asad mar kale.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadasha ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana.
Anoo bulshada dhan i jecel yihiin ay soo celisay. Brother, waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtiyooda soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor, anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay. Haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah.
Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa,